Sarcaan ah ay rabaan oo dhan ay daawadaan oo intaas saaran sawirkaas iyo duudoodaas iska rabaan intoo hadalladaas ay dhahaya. Ka waran, waa akhlaaq xumo waxaas. Mar dambe ma soo saarayo. Waxa la duubo waa hala waayo.
Haa, akhlaaq xumatii ugu weyneed waaye. Qofkaa doona kuu imaanaynin oo si wanaagsan kuula hadlaynin yuu soo fuulinba, maxaa qaldan?
Ma soo qabanayo be, because in la duuduubay rabaan, ma fahamto, ee bulshada wad helaan. Waayo haddii la duuduubo dad badanaa arkaayo maaha.
Istaahile saasay tahay ayagoo la arkayo, wallaahi cid follow gareynayso ma jirto, Istaahile. Waayo dheh, dadka dad wanaagsanay rabaan oo adi camal u sheekeenaayo oo ka qoslinayo maahinay, ma rabaan dadkan dadka negativeka u keenayo, soo ma ogid? Cid follow gareynaysa mala. U fiirsi, Istaahile, qof walba qolkaaga isku qarxiyo followgiisa fiiri, wallaahi hal xaba kuma darsamayso, wuu hoos uu aadaalay, u fiirso.
Xashid ma liibaan dee, waa xaasidnimada.
Haa, qof walba oo wax oo iska soo gooyo hortiisa loo ka helaa, wax oo ka faa'iidaa ma jiro. Haddeena ku imaanayno qofka caadi kuula sheekaysanaynin ee isqarxiyaan hortooda lay ka helayaan.
Walaahi been ma aha.
Teeda kaleeta, gabar asturan oo maasha Allah meeshaan fadhiso oo sheekeynaysa oo dadka ka qoslinaysa oo calool xumo aqooninaaba tahee, maxaaba keenaya in lagu xumeeyo? Wallaahi aniga Istaahil inaana ku faaninoonine, weligee maarka adoo qof xumeynaayo intaas social media ku jirtay, laakiin maanta aakhire waxaa liisoo fadhiisinaa adoo qof ku caayo, ku aflagaadeeyey, cafis u fidiyey oo weliba xataa qofkaas xaasaas iigu samaysa aadan dhihin oo ka dhacda. Anaa 100 mar arka taas, anaa huba, ma fahmaysaa?
Ah.
Waa arke, waa wax aniga oga, laakiin qof hebel ee Istaahil xumeysa walaa inaana dhihin, mana kugu xayeysiinayo.
Aad iyo aad.
Sida dhabta ah, qof walba qalbigiisa waa la arkaa, moogidoo.
Been ma aha.
Waxa dadkan dhanna ku daba cararayaanay ku xumaanta kaaga wadaana waa qalbigaaga oo xaaran oo nadiif ka ah waaye. Waxay rabaan sida ayaga camal qalbiga inaa ka bogtid, ma fahanta? Oo xaasidnimo iyo cuqdad ee ku gasho ee rabaan, laakiinse ma u suurtagalayso.
Sax waaye.
Qofka runtaa laga sheegaa, walaahi runtaaba taas eeba inaa qof wanaagsan tahay ee ayagana inay kugu daydaanna rabaan, inay ku xumeeyaanna rabaan, labadaba, ma fahanta?
Sax waaye.
Waayo maxaa Istaahil dadkan oo dhan maxaa loo daba socon waaye? Qalbiyadooda aa wasaq ee soo maaha. Qofka qalbiga nadiifka unbaa la ugaarsanaa.
Sax waaye.
Marka qof walba oo wanaag kugu sheego aamin, waa qof wanaagsanaa tahay. Waxaan xumaanta wadaanne ayagaa iska hadlooyin.
Walaahi been ma aha. Adduunka dadka kuugu dhawaa kuugu xun ma been ma aha.
Haa, inkastoo oo dad oo waxaa iska jira mataqaanaa oo hadda barato oo wanaagsan iyo dad oo weligaa aqoontay oo gadaal ka xumaadana way jiraan, iyo qof qof kuugu dhow iyo qofaa waxba kuu gelin oo ku wanaajiye, kan kuugu dhowna ku xumeey waa jira, way isku jiraan dadka. Marka aday markaa wanaagsan tahay, qof wanaagsan Ilaahay haa kusoo xijinaya adigana, ma fahamte?
Maya maya.
Kuwa xumaantana.
Hadda habrahaas, habartaas oo xalay yacni waxay isdheysmaan oo ninkeeda hala dagaalo, ha isnacaan, fiidiyoodaas hadduu aragiyo hataad ha ka tago, saasay isdhahayn, wax kastay soo sameeyeen, ma garata?
Haa.
Wax walba way sameynayaan, haddana ma u suuragelayso inay ninkeena kala wadaan. Ka sheekee.
Ma u suurtagalaysa? Maxay ugu suurtagalaya? Ilaan xumaanaa xumaanay wadaane, xumaan qof xumaan wada guuleysta maa jiro.
Maya.
Wanaagga wuu guuleystaa, laakiin xumaanta ma guuleysanayso. Xumaantaasee meelaha faafina haddana wallaahi waa la yaaba waxaas oo ee ku dhiiranayaan, weliba naag ee ku dhiiranaysa gabar walaasheeda oo dadku u xigto ee waxaas ku ee intay meel soo fuusho dhehaysa saasaa lagaa hayaa, inaa kuu soo diraa rabaa, nambarkaaga isii, hebebebebe. Nacallaa idinku taalada, walaahi bilaa anig gabar gaalba uma quureen.
Ya.
Waxaas gabar walaasheeya oo dadka ii xigta inaan waxaas ku samey iska daa, mid gaal xataa kuma samey lahayn wallah.
Naagaha ay tahay xasid Maana habaryare.
Waxaana
Laakiin ana xaasinimadooda waxba iima dhimayso. Noolahay, alxamdulilah. Ninkeyga mar walba waa is jecelnahay. Ani meel malihi fiidiyodaasna ani inayna wuu ogyahay, waa lala socdaa, ma garatay? Qofna wuxuuna ahayn. Maanta haddii 100 qof ay soo baxaan oo adiga ay inay ku bedelaan ay rabaan, adigana aadna bedelmaynin, way kugu daalayaan, ma garatay? Way kugu daba dhumayaan. Marka weligaaba waxa adiga tahay adiga waa tahay, yacni waxaa tahay waa tahay. Cid kaa bedeli karta iyo cid waxaa adiga tahay yacni kaa nusqaami karta ma jirto.
Sax waay.
Waxaa adiga tahay waaba tahaba istaa. Adiga haddaa muna tahay, munaa tahay, ama qof tala naqanay.
Wallaahi taasaa been ahayn, waxaa tahalay tahay.
Waxaa taa tahay. Mini maanta dad jiri, maanta qof adiga ku shabaho oo kuu eg iyo qof adiga aana kuu ekayn oo nooc kale haddii lagu dhaho dadka qofka heblaayo waayo, qofkan la cunayo la fuulaayo waa heblaayo, heblaayo waa lasoo qarxiyay haddii la dhaaxataa, yacni waxaadna adiga ahayn ma naqanaysid, saana adiga ahayn, adiga ceebaadna lahayn ma naqanaysid. Hadda fiiri, ani dadkan oo ay dhahayo waa lasoo qarxiye iyo istaahiloo la fuulaayo lasoo qarxiya lahaaya iyo istaahil iyadoo qaabinaa lasoo qarxiye, dadkan dhahayo waxay rabeen inuu mustaqbalkayga burburo, inuu ninka hadda i qabay i furo. Si ay ka rabeen waa moogta, si ay ka jeclaayeen waa inuu ninka hadda i qabay i furo, iga tago, inuu nin dambe dib ii guursan waayo, yacni nin dambe oo Soomaaliyeed inuu dib ii guursan waayo, inuu ninka hadda i furo oo i qabo oo iga tago oo i furo. Intaasay ay ka rabeen dee, laakiin ma u suuratalayso, no.
Hawa.
Suurtagal maahan.
Uma suurtagelayso.
Ma suuratalayso. Way daalayaan marka.
Ayagaa daalaya wallah.
Ani dhaymana ahay, wax layga sheegay iyo ceeb laygu sameeyo ma i qabanayso. Waxaas nin iguma nacayo, ma fahanta muno? Aniga dhaymana ahay. Wax la ceeb kasta haddii lee yeelo, nin waa irabiyaa. Ceeb walba haddii lee yeelo, sharaf badana aha mar walba, anytime, anytime sharaf badana aha.
Been maaha, sharaftaada adaa kor u wada, qof hoos u dhigi kara malaha.
Macnaha may inay fahanto isku dabaayo hadalkayga, inay fahanto isku day. Okay, waxaa ku dhahay yacni naagaha qaar waxaa jira ma ceeb loo yeelo, la dhaho heblaayo waa lasoo tuursaday, waa lasoo qarxiyey, oo nin guursada la waayo, oo dee maaragtay gabadhii si ahaan u bahdilantay, oo dadki waxay dhahayaan isku bahdishay, niyad ahaan u nusqaantay. Naago saasaa jira oo la guursa waayey, ceebeysta la ceebey, qalbi ahaan dilantay, qalbiga dhanay iska dishay, oo waxay aamintay nin dambe helaynin oo nin guursanaynin, oo waxa laga sheegaya run umaleysa. Laakiin ani waxaana ii sheegayaan iyo ceebtana inay ii sameeyaan rabaan, ani ma ihi. Waxay ayaka ii maleeyaan aniga ma ihi. Ani waxaa ahay abaymuud kalbal. Waxay yidhi hadalladaada ay ugu soo noqonayaan. Okay, adiga ani waxa laga malaynayaa ani ma ihi. Okay, ani waxa laga malaynaya ma ihi, wax ka duwanaa ahay. Marka waxa laga malaynaya haddaan ahayn oo wax ka duwan aan ahay, yacni ceeb ma lahaan tiribo in mar kasto istaahil qurux baa ahay, istaahil dheeman baa ahay, istaahil sharaf badan baa ahay, istaahil maaragtay nimantana saasay iga daba ordayaan. Haddana nin waa haystaa, boqolaal kalena way iga daba ordayaan, oo dee nin naag nin weysa aniga miihi, alxamdulilah. Haddana nin waaba i qabaaba, oo nimanta kale oo iga daba ordaa xataa ani ma rabo ninaa hadda i qaba, alxamdulilah, nin waa haystaa, Ilaaha ii dhaafo. Marka aniga ceeb walba igu tireen, si walba ii sameeyeen dadkan media ku jiro, laakiin ani way ilooli kari, way ilooli la'yihiin, ma darata? Yacni way iliici la'yihiin, way iridi la'yihiin. Waa soo taaganaa. Ceeb ee ii yeeleen, balaayo sawira isku soo sameeyeen, video oo habar la wasaayo oo fooraartay hadda ay xala soo qarxiyeen ay dheheen waa iyada, waa istaahil ay dheheen. Videos ani waa artay, ani ma ihi. Maxaa tale waxay tale sameeyeen, maxaa la dhahaye, wixii tale maxay ahaayeen, wixii tale maxaa waa, waxay tale sameeyeen sawir ay soo qarxiyeen oo Photoshop oo ayaan dhaxaas ay dheheen waa adiga. Waxaasoo dhan ay isku soo walaaqdeen, ma fahante? Wixii oo dhan aniga waa naqa waaye. Marka Qofta biniaadantana ceeb looma yeelo si kasto. Walaahi waxaan dadkan ay sameynayaan waa dembi, laakiin dembigooda maalin bay ogaan doonaan, Ilaahay baa ku cadaabin doona, ma fahamta? Anigana inaad sharaf sii yeeshta mahane, sharafteyda hoos uma sii dhiminayso. Inaad sharaf sii yeeshto oo waxaas kusii sharaf badnaado mahane, walaahi bilaahi hoos uma dhimna, yacni hoos ma ahaanayo, tarle ina ahaado maan hoos ma tagaayo ani. Marka dadka ayataa daalayo, Ilaahay shartooda ha ii qabto. Muna hadal baa.
Codkii hadda makugu soo noqonaa?
Maya, maya.
Sax waa wallaahi, intaa sheegta sax waaye. Wax ay kaa bedeli karaa Ilaah abuurta ma jirto. Istaahil, sharaf badanaa tahay, waa ahayd waana ahaanaysaa. Habartaas iyo waxa ee meelaha wadwadaanne waxaa la sheegayay waqti hore, waqti hore ee Telegram maa la dhahaa ee taalaha la yiri, ma fahanta videogaas?
Sax.
Oo xalay lasoo dildileeye. Waa naag oo mar hore u taale, hore u taalay. Marka sharafta Ilaahay ku siiyey qofkaa qaadaysa malaasaa u sheegtay. Iska daala dhaha meelaha rooroora, Istaahil ku dhega gorgorada ku dhega, waxaa ka bedeli kartiin malaha. Istaahil istaahilay ahaanaysaa, sharafteeda ee lahaan jirtay lahaanaysaa. Waa gabar marwe ah oo nin guri u joogto, qurux badan, asturan. Marka iska daala islaamanka iyo odayaasha mudaaharaadaya, mudaaharaadka ku ognahay, ma fahanta?
Sax.
Inta wanaagsanne Istaahil ha ku daba feelaan.
Way saas waa walaahi bilaahi ma tarta. War walaahi ani hadda habartaas sax waaye, waa fiidiyoodaas ay xalay soo qarxiyeen 2019-kii oo yaalaa leeri, waa run, mar hore ahaa fiidiyo oo naag naag waayo iyo nin oo iswaxeynayo oo ani maba ihib, waa wax mar hore weligiis oo ku jiri jiraa leeri.
Haa, waa ka dhiiqata fuustada, mar labaaday ka dhiiqate.
Laakiin fuustadan hadda yaa soo riixa? Dadkii waaweyn sooma riixine. Fuustadii hore odacandhaa soo riixa, tan yaa soo riixa iyo Cabdulaadiiflaa soo riixa kuwii hore, tii hore kuwaasaa soo riixay, tan yaa soo riixa walaale?
GB-ga tookadan GB-ga ahayd, tookada hore dadka waaweyn ma heninoo. Tookadan naagti xalay GB-da ahaa soo riixday.
Habartaas lema soo riixda mase?
Habartaas iyo tii kale Jamiis la dhahayay iyo kulli way iswateen, ma fahamte?
Lamiis ma soo riixday?
Haa, saaka video isdhaqaysa oo Istaahil ha aragta isu dhaqaysa maana Sumayada waxay dhehaysay iyada iyo ay ila soo riixeen, ma fahante?
Walaa.
Mhm.
No, Lamiis daacad waa, Lamiis ma ku jirto.
Way ku dhaganeed uun, taftay ku dhaganeed, waxay dhehaysa naayaa adi waa ila ogeeday dhehaysatii.
Beenteed waa, lama ogeen, beenteed waa. Lamiis ayadaaba dhehaysa gabadha ku leexda fiidiyoodaas ma ahan istaahilay dhehaysa, waa runta. Lamiis anayba difaacaysay, ma ahanay dhahday.
Haa, ani waa arka xataa iyadoo ku difaacaysa, laakiin tiyaa dhehaysa naayaa hays dhaqin, commentiga xataa ugu soo qorta qoraal dheer eh.
Habar xanuunsan has dhaqan maxay ta leedahay? Iyadaa wadatay, ma Lamiisaa la wadatay mise Lamiisaa xas ku hadlaysa?
Aniga videoyaalka badanaa haayaa kulaha.
Ya.
Kulaha aniga waxa ka badanaa haayaa, ka badan ku teh waxyaalo badanaa soo wadaa aniga babababa booto ee meelaha ku haysa.
Habartaas GP-da Jarmal ay la joogtaa, wallahi waa raadsanaa shuubada shuubada.
Waxay tiri ninkeeda meeshaa isla meeshiisaa joogaahay tiri, mogta?
Ya.
Baarliintaa joogaahay dhehaysa, beenteed waa mayna.
Baarliin ma joogto, shuubada uraysa. Wallahi waa raadsanaa, wallahi hadda iga dhexa weyn aniga ma naxan hadda iga dhexa weyn waa raadsanaa wallahi.
Way isqarinaysaa, no?
Hmm?
Way isqarinaysaa.
Soo maa?
Ma la hubaa horta Jarmalka xataa inay joogto waxaas?
Wallahi baaya ma aqaan, laakiin dee qalad waayo, soo maa?
Qalad weyn waa, sharaf dil. Adduunka waa laisku dacweeyaa, maxkamadaa laisku saaraa caalamka.
Sax waa.
Walaali, Soomaali goormee wax baranay? Waa la yaabee.
Wallaahi wallaahi taasaa badan.
Qof sumcadiisa inaad dishid qalad iyo dembi weyn waaye.
Sax. Sax.
Laakiin haddii qofkaad taqaanida wax loo qabsan karaa qof.